Ayaa kuftay. Laad bay laadayaan kuwa kan Leicester. Leicester baryahan umaaro waa loo waayey. Cityda unbeaten, Cityda la kacsana caawa waxay doonayaan inay joojiyaan. Albrighton ayaa laadaya, Ndidi baa ku jira, Iheanacho baa ku jira, Vardy baa ku jira. Waa kan Malcar Brighton. City weli King Power maanu ma ku degna. City weli King Power maanu qabsan. Still Leicester waxay leedahay intaysan City ciyaartu qabsan ayaanu waalaynaa bay leeyihiin. Ilaa hadda habeenku dhinac kasta. Oh, waa ka Wilfred Ndidi. Ya Leicester City waxaa la dareemayaa intaysan City garoonku la qabsan bay doonayaan inay ka faa'iidaystaan bay habeenku doonayaan. Daqiiqadii afraad baa ciyaartu la maraya, still waa 0-0. City weli King Power kumaanu qabsan kubadeedii, yacni City weli maanu weli ma soo jeesan, haddabay weli la qabsiga raadinayaan. Aguero ayaa caawa weerarka loogu cimaamadayaa. Runtii waa ninkan 10-ka sano kooxda kadib ka baxaya, legend kabiir weeyaan, laakiin berigan City ciyaaryahankii hore ee muhiimka uma ahan. Waxa uu noqday nin cayaara caluukaba u muuqdaa baryahan runtii oo way caawa tababar waa iswaalay. Mendy baa ciyaaraye meel fiican. Waa kan Rodri, waa soo difaacayaan kuwa kan mar kale. Oh, Fernandinho, Fernandinho! City iyaguba hogaamiye habeenka. 4 daqiiqo Schmeichel wuu qaylinayaa. Weliba Leicester bilowgii ciyaartuba gool laga dhaliyey. Hadda ka hor Kompany baa darbad ka cabayay banaanka oo dabamaryo Schmeichel. Caawana ninka kan baa gool ku dhaliyey, laakiin goolku waa la diidayaa. Sorry City. Fernandinho gool uu banaanka ka tuuray durba waa la diiday.
It's an excellent hit from Fernandinho.
Fernandinho ayaa dhaliya gool.
Michael beaten low down.
Laakiin buuq baa yara taagan. U fiirso, marka hore Rodri ayaa laaday, waa la soo celiyey.
Sergio Aguero
Aguero ayaa offside ku jiro ay leeyihiin.
Is the reason why the flag's gone up.
Waa sababta calanka loo taagay.
Some hit from Fernandinho. Just
Fernandinho ayaa banaanka ka shuuday shoodka kan.
A bit more license to go forward.
Aguerona waa ka booday. Waxay leeyihiin offside.
In the line of Kasper Schmeichel.
Kasper Schmeichel baa dooday, wuxuu yidhi no, gool ma ahan buu yidhi. Still waa 0-0, goolkana waa la diiday. 5 daqiiqo De Bruyne baa markaan u qaatay. Kevin De Bruyne baa weli ciyaaraya, still Kevin baa weli ciyaaraya. De Bruyne yaa waa soo laaday. Geeska waa kan ciyaartoy Iheanacho. Markan waa City. Aguero, no, waa laga diiday. Markan Ndidi. Waa 45, hal daqiiqo bis baa lagu daray habeenku ciyaarta. Yaa walle habeenku City, Pep Guardiola kuwan markuu qolka la ku galo la galo ayuu balaha ku qayli doona, u dhihi doona warmaad gool ii raadisaan buu habeenku dhihi doonaa. Yaa oo waa kan ciyaartoyga Ayose, meel fiican geeska Ndidi oo Evans. Wallaadka ugu dambeeya ciyaarta, wallaadka ugu dambeeya qaybta hore ciyaarta. City wali habeenku waa ku jaqan tahay oo gool ma hayaan. Vardy baa loo tuurayaa, waase laga diidayaa. Still mar kale waa kan Ndidi baa madaxaynaya. Markan waa De Bruyne, wali waa kan Wilfred Ndidi. Geeska waa kan Baines, afka hore goolka dhamaadka ciyaarta qaybtii koowaad. Meel fiican, waa kan Jamie Vardy, waraafay. Yes, wow! Jamie Vardy calankaasa lagu taagay. Oh no, waan malaynayay in nimankan habeenku dhan sida loo haystay hal fursad weela bis ninkaas u baahan yahay wuu dhay, laakiin goolka waa la diiday. Alla ilaahay amarkiis badnaa, hal gool bis asagu hal fursad u baahan yahay, inkastoo offside baa la yidhi. Gool hayuu inta la waraystay la khaliifay ayaan laga dhaliyay goolka. James wuu jecel yahay kooxdan. Waa sababta aan ku leeyahay haddaanu Man City gool dhalin waa laga dhalinayaa. Waa sababta aan ku leeyahay Leicester waxay ka mid tahay qolyaha ugu madaxa adag. Sababta aan ku leeyahay waa sababta cinkan oo kale. Still City waan kuu digayaa. Waa qaybta koowaad ciyaarta ku dhamaatay 0-0. City Fernandinho baa gool laga diiday, halka Jamie Vardyna gool laga diiday. Labada goolba waa offside. City waxay u baahan tahay habeenku inay gool la timaado si ay ugu dhawaadaan ku guulaysiga horyaalka Premier League. Waan ku soo laaban doonaa ciyaaraha qaybta labaad ee soo aadan.
Four, they only took 9 points in the last.
Tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay mar kale. Bal ciyaaraha iyo tabinteedii tooska ahayd qaybta labaad ayaa markaa lagu soo laabtay. Waan arki doonaa haddii City ay awood u yeelan doonto caawa inay guulaysato habeenka kan oo ay horyaalka u dhawaato. Laakiin haddii yani mogtahay City haddaynu habeenkan u badin, yani hadda u dhow yihiin horyaalka ku guulaystaan, yani waa usii dhowaanaysaa hadday caawa guulaystaan, laakiin hadhow sheekada kusii dheeraan doonto. Bal markaan aragno waa qaybta labaad waxay la yimaadaan. Haddii Guardiola kuwan yidhi waryahay iga ilaali, wuxuu inuu yidhahdo waan arki doona hadduu yidhahdo, iyo haddii kale waan arki doona inuu yidhahdo waryahay nimayo shaqa ma rabtin, nimanka ma iga kala tuurtaan, haddii kale iga kale waan arki doonaa. Sanad dhaweydna saaray geed u qasnayd Kompany meel ka soo baxay qaybta labaad mooyaane oo sanad horyaalku qaadayeen. Bal caawa ciddii hadda meel ugu soo baxda kooxdan. Ya asaga Guardiola ma jecla Aguero. Aguerahan iyo Jesuska markay garoon ku jiraan sidiis kale uu ka jecel dadka garbaha ka ciyaaro ayuu ka jecel laan lahaa isagu. Dadkan kale Man City garbahay ka nooshahay, raggaasaa iska dhaliya fafardhinaya. Maddison baa la diyaarinaya kolley. Barnaamijkeena habeenimo waxaa habeenku cidda waa lagu adkaynayaa. Yaa Ciddu habeenku waa lagu adkaynaya, dhinacay u dhaafaan Aguero, Aguero afkore goolka, still Aguero, markan waa laga diidaya wali. Habeenku Leicester difaacay ku jirta, ku adkays bay haysaa iyo gaadgaad halkoo Vardy loogu tuurayo goolka. Yaa markan waa kan Mahrez, Riyad geeska, meel fiican Kyle Walker, meel fiican waa ka De Bruyne, meel fiican baa loo dhigay Mahrez, waa Riyad Mahrez, save baa hadda la siiyey. Mar kale waa kan Rodrigo Jesus, still waa Mane, yes, wow, City goal! Mendy ayaa goolku gaaray ugu dambayntii. Xusuusa habeenkii Real ee Atlanta, Ferland Mendy oo nin Faransiis ah, kanuna waa Faransiise, kaas waa Mendy, kan waa Mendy, asagoo midig aanu garanayn bulug midgeed gool ku dhali. Sideen baa yahay habeenka haddana Guardiola baa yaabaya markaad Ferland Mendy gool ka hesho habeenka ceenkan oo kale. Waana Mendy oo iska Mendy ah oo lugta midig ku bidixda ku ciyaara ayaa midig gool ku dhali. Kevin baa laaday, kadib Mahrez baa ku tuuray goolka, wuu soo tufay Schmeichel, still Rodrigo ayaa kubadda ku soo celiya goolka, waxaa soo celiyay ciyaartoyga Leicester, kadib Mendy baa lugta bidixeed ku qaatay, midigsana ku dhaliyay. Fantastic goal Ferland Mendy iyo ninka la yidhaahdo Benjamin Mendy oo wada Faransiisa. Malaha bil wax kaanu ka badnayn, bilo yar gudahoodu ayay gool u kala dhalayaan Championska Spain iyo kooxda sanadka Championska doonaysa inay noqoto City. Waa ka gool bay City ku hogaamina habeenko, Mendy baa meel lagu soo baxay. Oh, tani malaha waxay ku cadaynaysaa kooxda horyaalka qaadi rabta sanadka. Xataa Mendy, Ferland Mendyga, no, Benjamin Mendy baa gool u dhalinaya. Ya bes ku garaacan laba ciyaar isku xigay doonayaan. Klopp xataa waa kaayo runtii caawa safafkii baan u eegi doonaa goordhow. Aw Arsenal waxaa caawa u ciyaaraya goolhaye Leno oo aan wax gool ilaa sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Chambers, Holding, Gabriel Tierney baa caawa ciyaaraya. Dabeedka bidix qatarkiisa baa nin khatar badan. Partey, Odegaard, Ceballos baa ciyaaraya. Pepe, Lacazette iyo Aubameyang soo madax xiirtay caawa ama soo madax hagaajistay baa caawa ciyaaraya. Oh, markan City, Riyad Mahrez waa Sterling, hay hay hay, oh yes, ugu dambayntii waa dhaliyeen. Wallahi aniga dugsigaaga caawa raxim Mr Lino, caawa idaacadda baan ka naadin lahaa, dugsiga ruux xataa waan imaan lahaa haddiiba aad goolka ceeg ma jida. Wuxuu khasaarina ma jidaa, wuu yaabay. Haddaad goolkaas caawa khasaari lahayd, dugsigaa wuxuu noqon lahaa akaadhimida ugu weyn ee khasaarinta buu caawa noqon lahaa. Yaa wana riilad si wax bari lahayd, wana riilad waali lahayd iyo Vinicius Junior wax balaadilad bari lahayd. Alla, Kevin meel showdhiga u fiirso. Markaas buu Riyad Mahrez kubadda u dhiibay, Jason wuu ahaayey, Sterling siiyey, Sterling dhinacu ka dhalin intuu waayo isaga celiyey. Jason wuxuu yidhi cabada haddaad tan khasaariso, yaa waxaad dhiirigelinaysaa wax khasaarinta buu is yiri. Micnaa ardiis waa bateen, carigaa way dhaafeen oo hadda waa kaa ninkii waa wanar laga yaaba yahay yaa iyo kii kaleba. Oh, gool bay dhaliyeen City kii labaad ee ciyaarta. City ugu dambayntii habeenku Leicester way ka baxeen. Leicester waa la cabay habeenku sida biyihii oo kale runtii, oo City ugu dambayntii waxay ugu dambayn dhihi karayaan "Ah, naga tag" bay leeyihin. Mucaaradna waa gambar qaatay.
Gabriel Jesus.